Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa minay sii baxayso 11-ka bisha Februari sanada 2022, Jimco. Dabcan waxaa soo gelaysa Sabti. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan aamintan waxaa ka mid ah siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la kulmaya dharbaaxo aada u kulul, daawadaya, iyadoo kursigii uu u tartami lahaa ee Hoob 138 haatan laga dhigay, sida xogtu ay tibaaxayso, ee qoondo loo gaaryeelayo dumarka ama haweenku inay u tartamaan keliya. Warqad ka soo baxday guddiga doorashada ee heer federaal, kuwaas oo daawadayaal u muuqda inay dhabarka ka jabiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaad wararkeena ku daawan doontaan, iyo fariinta loo diray maamulka Galmudug, naxdinta iyo walaaca weyn ee soo gaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo halkaas isku macsalaamay doonaan hankii uu ka lahaa qabsashada kursigan Hoob 138 oo uu rabay inuu ka mid noqdo baarlamaanka ee 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ay maxkamadda Hargeysa sheegtay inaanu wax dembiye gelin, si khaladana uu ku xirnaa muddo dhowr bilood ah oo ilaa iyo hadda khalad ku xiran, iyadoo maxkamaddu ay ka digtay mar horeba in si xaqdarro ah lagu haysto mas-uulka, ayna tahay in xorriyadiisa dib loo siiyo. Daawadayaal, muxuu weli kusii xiran yahay dulmiga ninkaa lagu hayo iyo shacabka Soomaaliyeed oo weli qaadaa dhigaya, iyadoo faamilkiisii ay muddo dhowr bilood ah ay kala maqnaayeen, haddii ay tahay hooyadii iyo weliba xaaskiisii iyo ubadkiisii? Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo Belarusiya iyo weliba, daawadayaal, xuduudda Ukraine soo markaasi dhoobay ciidankii ugu badnaa, xaaladda oo ah mid cakiran. Maraykanka oo isaguna wada olole iyo cabsi laga qabo saacad walba inuu qarxo dagaal oo ee marba marka kasii dambeysay dowladda Ruushiya usii dhowaanayso xuduudda Ukraine. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka horse wararkeena waxaanu idinka codsanaynaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, si share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Mar walba waxaad barteena ka daalaca doontaan wararkii ugu dambeeyey oo ku salaysan waaqica. Ka hor wararkeena, fadlan caawiya nuunahan yar.
Ma qadeynayo. Mana qadeynayo.
Fartuun Maxamed Xuseen, ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, waa nuuno yara oo sanadka ama halka ee sano wax yar ee dhaaftay. Waxay qabtaa cagaarshow sababay in uu go'go'o beerkeeda. Dhibaato aada u daran ayaa haysata. Xubinta beerku waa mid ka mid a xubnaha bini'aadanku uu ku nool yahay ama ku dhaqdhaqaaqo. Daawadayaal, dhakhaatiir ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, maadaama uu beerkeeda halakeeyey xanuunka loo yaqaano indhacaseeyaha ama cagaarshow oo ay ku dhalatay. Aabbaheed oo qura ayaa beerkiisa loo jari karaa, waxaana qaliinkaasi lagu fuli karaa dalka Hindiya. Dhaqaale ayay u baahan tahay si nolosha nuunahan yar loo badbaadiyo. Fadlan ka qayb qaado wixii karaanka ah oo ugu dir lambarka shaashada ku qoran. Magaaladu waa Gaalkacyo. Aynu ku bilownay Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafale, wariye, mid u naxariisan jiray kuwa taagta daran, islamarkaana dadka Soomaaliyeed dhexdooda caan ka noqday, ku dayasho mudanaa, halgamaa diinta Islaamka inuu difaaco u taagnaa mar walba, ayaa markii saddexaad lagu xiray magaalada Hargeysa. Haatan xabsiga Mandheere ayaa loo dhaadhiciyey muddo dhowr bilood ah. Si bilaa sharci ah ayaa looga soo qafaashay magaalada Burco oo ahayd goobta ama rugta rasmiga ee deegaanka u ah amaba ay degan yihiin isaga iyo qoyskiisaba. Mas-uulkan ayaa, daawadayaal, loo soo qabtay sababo la xiriira in uu weerar ku qaaday dugsiga Abaarso, kadib markii uu helay xogo ku saabsan mas-uuliyiin iyo maamulayaal iyo macalimiin halkaasi wax ka dhigayay, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay faafinayaan diinta Kiristanka, iyaga oo, daawadayaal, dhaqan bedelaya da'yarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kastoo ay ahaataba, xarigiisa xaqdarrada ee baadilka ku dhisan ayaa waxaa ka dhiidhiyey shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegay in Cabdimaalig uu diinta Islaamka gargaar u ahaa ama nasri muhiima uu ahaa, ayna tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu helo, daawadayaal, xorriyadiisa. Maxkamadda Hargeysa oo goortii ugu dambeysay ee dacwadiisa lasoo hordhigo Ilaahay ku dhaariyey mas-uulkii garyaqaanka ahaa ayaa sheegtay inaan Cabdimaalig Muuse Coldoon wax dembiya lagu hayn, uuna ilaa iyo hadda uu ku xiran yahay si khalad ah ama sifo sharci darro ah. Waxayna ka digeen, daawadayaal, in la sii daayo ayay sheegeen. Waxayna ka digeen in si baadila ninkaas lagu sii hayo, waxayna sheegeen in aan wax dembiya oo cadeymaha lagu hayn, sababaha loo cuskaday xarigiisana ay tahay sababa hadda ka hor loo xiri jiray. Eedeymo ayuu soo jeediyey, mana jirto cid iska daafacday eedeymihii uu soo jeediyey, cadeymo muuqatana la timid.
Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa, daawadayaal, dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxay dalbanayaan in la sii daayo. Qoyskiisii ayaa u baahan, oo ay ugu horeyso hooyadii macaan oo tabaysa maqnaashiyaha wiilkeeda iyo weliba xaaskii ama ooridii u dhexaysay iyo owlaaddii u haysay. Waa tahay daawadayaal, halkaa markaynu uga imaano qodobka ku saabsan xarigga Cabdimaalig oo aynu Ilaahay uga rajeynayno inuu kasoo furdaamiyo, haddana dhanka kale daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi ay Soomaalidu ku eedeyso inuu ka mid ahaa saxiixa baddeena Soomaaliya ee Kenya, inkastoo ay naga qaadatay liiq oo badiba intii badneyd laga soo celiyey oo 85% la soo celiyey, haddana qilqiil gashay inay wada qaadato. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta tunka loo saariyo, wuxuuna u tartamayaa kursiga Hoob 138 oo ay leedahay beeshiisa hore ee beesha Cayr, gaar ahaan raaska ama jifada Habariji. Si kastoo ay ahaataba, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Arbacadii ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Halkaa iyada ah waxa uu tegay soo qabsashada ama hanashada kursigan oo uu ku fadhiyo mas-uul kale kuna soo fadhiyay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Balse maanta ayaa waxaa soo baxday warqad degdega, taas oo daawadayaal tibaaxaysa in kuraasta beesha Habargidir qaar ka mida looga baahan yahay qoondada haweenka oo ilaa iyo saddex kursi ah. Waxaana Galmudug lagu dhaliilay ilaa iyo hadda inaysan ay ka qayb qaadan kuraasta ee markaasi inaysan dumarkii ama kootadii dumarkii 30%-ka ah aysan siin. Waxaana la sheegay kuraasta hadda la asteeyey oo ku aadan in la doorto 13-ka bishan oo uu ku jiro kursigan iyo kursigii Mahad Salaad ee uu haatan u hanqaltaagayo siyaasi Cali Yare Cali, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa ku habboon in markaasi qoondada haweenka lagu soo daro. Haddaba daawadayaal, guddiga doorashada heer federaal ayaa soo qoray qoraal caynkana. Guddiga maamulka doorashada heer federaal waxay dhaheen: ku guddiga maamulka doorashada heer federaal ee dowlad goboleedka Galmudug SEIT, ku madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, og gudoomiyaha guddiga heer federaal, markaasi waa dabcan waa dareemi kartaan, waa gudoomiyaha guddiga, og ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeedo: xaqiijin qoondada haweenka kuraasta beesha Habargidir. Si loo xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30% golaha shacabka, waxaa la isku raacay in beesha leh saddexda kursi mid ka mid ah haween loo xiro. Haddaba, iyada oo dhowaan magaalada Dhuusamareeb qaar lagu doortay, qaarna la shaaciyey kuraasta beelaha Habargidir, waxaan dalbanaynaa in la helo kuraasta qoondada haweenka ee beesha Habargidir. Afarta beelood waxay leeyihiin min saddex kursi, waxaana laga rabaa afar haween ah. Waxaana xusid mudan in Galmudug ay tahay dowlad goboleedka ugu hooseeya qoondada haweenka kuraasta ilaa iyo hadda la doortay. Haddii taasi ay dhici weydo, waxay keeni doontaa in xildhibaanada beelaha ay qoondada ku maqan tahay aan shahaadada xildhibaannimo la siin inta ay qoondada haweenka la saxayo. Si taas looga baaqsado, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo guddiga SEIT Galmudug in ay si degdeg ah arrintaasi u markaasi saxaan, ayna ay u asteeyaan kuraasta qoondada haweenka ee beelaha Habargidir, gaar ahaan kuraasta hadda jadwalaysan. Lagamana aqbali doono beelaha iyo dowlad goboleedka in aan la tixgelin qoondada haweenka ee 30%-ka, ayaa lagu yiri qoraalka daawadayaal, taas oo meesha ka saaraysa kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Hob 138. Xogtu sida ay tibaaxayso, kursigan ayaa loo badinayaa Xaliimo Yarey in ay qaadan doonto, gudoomiyaha guddiga doorashada ee daawadayaal ee qof iyo cod ee 6-dii sano ee lasoo dhaafay hogaaminaysay, haatana lix kale la doortay. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barteena YouTube-ka. Sidaa u aragtaan dharbaaxada iyo jugta xun ee ku dhacday siyaasigaas oo ay dadka Soomaaliyeed 90% ay mucaaradsan yihiin, ku kacsan yihiin, ama boqolkiiba aan dhaho 99, halka hoose nagula wadaag. Iminka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Jimcaha maanta ah bilaabaya kulamo uu la qaadanayo dhigiisa dalka xubnaha ka ah dalalka xubnaha ka ah ururka Quad. Ururkan ayaana ka kooban Maraykanka, India, Japan iyo Australia. Blinken ayaana la kulankiisa ka bilaabay Marise Payne oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Australia. Labada dhinac ayaana ka wada hadlay arrimaha Shiinaha, North Korea iyo weliba xaaladda ka taagan xadka Ukraine iyo Russia. Marise Payne ayaa sheegtay inay iyada iyo dhigeeda Maraykanka ay ka wada hadleen arrimaha gobolka, gaar ahaan taxadiga ay abuurayaan dalalka North Korea iyo Shiinuhu. Waxayna intaasi ku dartay: "Maanta waan wada hadalnay oo waxaan ka wada hadalnay khatarta madax banaanida iyo midda dhuleed ee dalka Ukraine." Blinken ayaana dhinaciisa yiri: Taxadiyan meelo fogfog aan idhaahdee tacadiyada meelo fogfog ka imaanaya ayaa raad ku leh gobolkan. Waa tahay daawadayaal, dabcan waa reer galbeed gobolka ula jeeda. Iminkana Ruushka iyo daawadayaal Ukraine iyo waxaa ka soconaya ilaa Belarusia.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in duulaan uu Ruushku ku qaado dalka Ukraine ay markaasi uu dhici karo xilli kasta. Madaxweynaha Joe Biden ee Maraykanka ayaa ugu baaqay dadka Maraykanka ee jooga Ukraine inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalkaasi isaga huleelaan ama ay ka cararaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaana maanta sheegay in Ruusiya ay ciidamo kale oo tiro badan ay geysay xadka ay Ukraine la wadaagto, wuxuuna ka digay in duulaanka Moscow uu dhici karo saacad kasta, xitaa inta lagu guda jiro ciyaaraha Olombikada ee xilliga qaboobaha ee ka soconaya dalka Shiinaha. Hadalkiisa wuxuu dhinac iska dhigayaa soo jeedintii ahayd in Moscow ay sugi doonto ilaa iyo inta laga dhammaynayo ciyaaraha Olombikada xilliga qabowga ee hadda ka socda magaalada Beijing, si ay uga baaqsato in ay ka caraysiiso Shiinaha oo ay hadda yihiin xulafo ama olog siyaasadeed la ah Ruushka. Blinken wuxuu ku adkaystay in Maraykanku uu si xoog leh u doorbidayo in khilaafka kala dhexeeya Ruushka lagu xaliyo dariiqada diblomaasiyadda. Hadalka Blinken ayaana yimid xilli madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku booriyey dadka Maraykanka ee ku sugan Ukraine inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan dalkaasi, taasoo calaamad kale oo muujinaysa saasaanta dagaal ee ay suurtagal tahay inuu ka dhaco Ukraine ee ah. Biden ayaana hadalkan ee ka sheegay waraysi uu siiyey TV-ga loo yaqaano NBC ee dalkaasi Maraykanka. Sida ay sheegayaan militariga sirdoonka Maraykanka, ciidanka xoogaga Ruushka ayay suurtagal tahay inay duulaan ay ku qaadaan Ukraine, islamarkaana ay taangiyada Moscow ay muddo 48 saac gudahood ah ku gaari karaan ama lagu dhex arki karo caasimadda Kiev ee Ukraine. Dhanka kalena, faahfaahin ayaa kasoo baxaysa, daawadayaal, in uu Ruushku xadka Belarusia uu soo dhoobay ciidamadii ugu badnaa. Gantaalada ridada dheer ee ay ka midka yihiin gantaalka ee laga daba dhacay S-400 iyo gantaalo kale ayuu, daawadayaal, soo tubay xuduudaha, waxaana laga cabsi qabaa dagaal u muuqeg midkii saddexaad ee dunida amaba dagaal lagu hobto inuu ka dhex qarxo Ukraine oo garab ka heleysa xulafada NATO, walow si toos aysan ilaa iyo hadda dagaalka uga qayb ahayn, iyo dowladda Ruushiya oo adeegsanaysa cududeeda ugu dambeysa. Qodobka ayaa warkeen ugu dambeeya.